Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya Legesse ayaa ku dhawaaqay war aad culus, isagoo weerar xooggan ku qaaday dowladda Eritrea. Eritrea ayuu ku tilmaamay inay tahay jasiirad yar oo haddana munaafaqad la fadhida halkaasi geeska Afrikana khatar weyn ku ah. Wuxuuna yidhi lama aqbali karo dictatorka dhibaataynaya shacabka inuu sii hor joogo. Etoobiya ayaana u muuqataa inay doonayso inay Eritrea weerarka dagaalka iyo isbeddel siyaasadeed oo lagu kicinayo mucaarad aad u tiro badan in lagu qaado dalkaasi, meesha xogaga TPLF iyo dowladda Eritreyana ay diyaariyeen dagaal jahooyin badan ah oo lagu qaadayo dalkaasi Etoobiya. Dagaalka ayaana ka iman doona ugu yaraan shan jaho. Shanta jaha ayaa lagu sheegay inay Suudaan laga soo geli doono oo jamhaduhu ay ka soo geli doonaan, haba ugu awood badnaadaan TPLF iyo Fano oo isku dhafa. Dhanka Amxaarada dhowr jaha inay ciidanku iskaga aadin doonaan, Tigraygu inay Canfarta iyo ilaa Jabuuti xadka waddooyinkaasi ay xidhi doonaan, waana qorshaha weyn ee laga karkarinaya caasimadda dalka Eritrea. Labada dal ayaa si weyn dhammaan u diyaariyey ciidamadooda, iyadoo dhinac walba ay ciidamadu ay ka wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan qorshahooda dagaal. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula oo saraakiil iyo ciidan la hadlayey ayaa yidhi waxaa tiin geesiyaasha qarniga, waxaa tiin geesiyaal qaaradda Afrika baal dahabaa kaga jira. Ciidanka Etoobiya ma rabno inaad ceebaysaan, waa inaad cadowga aad habeen iyo maalinba aad la socotaan, gacan bir ahna aad ku qabataan. Birhanu Jula ayaa ku faanay inay geeska Afrika ama Afrikaba ay ciidankoodu kaga jiraan ciidanka ugu geesisan. Arrintan ayay dadku si weyn isu weydiiyeen meesha ciidamada Etoobiya ay guul ku gaadheen, ayadoo la wada ogsoon yahay inay Tigray oo ahaa dowlad yar ama maamul ka tirsan ama qoomiyadaha Etoobiya qoomiyadaha ugu yar ka mid ah inay Etoobiya ay gurmad dal iyo dibadba haba qayladhaan u dirsatay si looga taageero, oo Turkiga, Imaaraadka, Eritrea iyo dowlado aan la shaacinin dhammaantood dagaalkaasi ay qayb ka ahayeen, haddana lagu jabay ilaa saacaddanna aan Tigray ayna dowladdu ayna ka telin. Sidoo kale mucaaradka DDS ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa wada qorshayaashoodii ahayd xilka qaadista Mustafe, iyagoo marba marka ka dambaysa shacabka kusoo dhex tuuraya isbeddelkii waa uu guulaystay Mustafa, waan ka raynay, wakhtigaasuu baxaya. Waxaana la sheegay hotel ku yaala ee magaalada Addis Ababa inay shirar ku yeelanayaan xogag aad u tiro badan oo dal iyo dibad iskaga yimid, kuna doonaya inuu deegaanka Soomaalida uu isbeddel ka dhaco. Xogaha ayaa sheegaya shirarkaasi inuu gadaal ka taagan yahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Addis Ababa, qudhigiisu aad u danaynayo inuu siyaasadda dalka Etoobiya uu mar kale kusoo laabto, sida xogaha naloogu sheegay. Gobolka Qoraxay iyo gobolka Daawa ayaa wajahaya weeraro aad u culus oo xaalkooda uu yahay baraka maleh. Gebi ahaanba hub urursigii abid ugu cuslaaya xuduudka deegaanka Soomaalida. Gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida oo dalka Soomaaliya la wadaag waxaa ka soconaya olole colaadeed oo qabiiladu ay dhammaantood hanjabaado iyo hub urursi ay ka wadaan. Dowladdii deegaanka lama garanayo doorkeedii nabadaynta iyo kala gaadhidda bulshada Soomaaliyeed ee colaadda la dhex dhigay. Waxaana la sheegay halkaasi kumanaan maleeshiyaada inay gaadhayaan oo ka kala imanaya gobollo kala duwan sida gudaha dowlad deegaanka iyo dhanka Soomaaliyaba. Odayaal ayaana ka hadlay colaadan kuna tilmaamay in aan la aqbali karin waxa soconaya, dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay ka dhex baxday bulshada dhexdeeda. Ee gobolka Daawana waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi oo ciidanka militariga Etoobiya ay xidheen, iyo guddoomiyihii gobol aandhaho degmada ee Mooyaale ayaa iyadana xabsiga loo dhaadhiciyey. Oromadii markii laga reeyey dagaalkii ay soo geli waayeen magaalada ee shacabka iyo maleeshiyadu ay iska difaaceen ciidanka Liyu Booliska Oromiya, ayaa militarigii halkaasi deganaa Ayaa Soomaalida weerar ku haya, wax ka qabanayana male. Dad aad u tiro badan ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen ilaa ay guddoomiyihii hoggaankiina ay xidheen. Waana mid ay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay isu weydiinayaan sida uu wax ku socdo iyo sida dowladdii deegaanka Soomaalidu ayna gebi ahaanba ayna u lahayn ee mowqifkeeda ah dhibaatada shacabka mooyaane lagu hayo. Dhankaa iyo Soomaaliya, Puntland weli hawsheedu ma caddo. Markabkii horena iska badaaya, kuwo hor leh ayay weerar ku hayaan. Ciidanka Puntland ayaa doonaya badda oo aada u kacsan inay maraakiib halkaasi taagan inay baaritaan ku sameeyaan sida kuwii oo kale. Puntland oo isu beddeshay gebi ahaanba kalluumaysatada waaweyn ama wixii loo yaqaanay burcabadeedda. Xaalku aad buu adag yahay. Soomaaliyana siyaasaddeedu ma caddo. Dowladdii federaalka afkii ayaa juuqda gabay, doorkeedii badaha, doorkeedii hubka sharci darrada ma muuqdo. Dalka Soomaaliya waxaa la xoogaa soo baxaya ayaa sheegaya inay Qaramada Midoobay ka fadhiisan doonto gebi ahaanba hubka Soomaaliya ku qulqulaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa, khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Waan geli doonaa badaha, biyaha Soomaaliya iyo maraakiibta qulqulaysa iyo hubkan kontarool la'aanta qulqulaya iyo hubkii Puntland ay qabsatay oon weli saacadda sharciyad loo helin cidda iskale, iyo dowladdii Soomaaliya oo qudhigooda aad moodid inay gabanayso, iyo adduunkii oo si weyn isha ugu haya, iyo baaritaanada la sugayay in hubkaasi lagu sameeyey ciddii loo waday waan geli doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo xiisadoodu ay kasii darayso, hub uruursi uu socdo. Ee wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya oo warbaahinta la hadlayay, ninka lagu magacaabo Dr. Legesse, ayaa sheegay in ninka lagu magacaabo, waa madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afwarqi, ay Etoobiya ay dhaafin doonto shacabka Eritrea, isbeddel ay ka samayn doonaan dalkaasi. Ninkana uu yahay nin shacabkiisiina gumaaday, xorriyaddii ka qaaday, doorasho aan qabanin, warbaahin madax bannaan ayna ka jirin. Wuxuu yidhi waa dal adduunka aan la haysan, dal adduunka la haystaan ka dhigaynaa buu yidhi. Oday cantatababu ku tilmaamay hadalkiisa inaan la dhegaysan. Marka say kula muuqataa?
Sida waa mahadsan tahay. Horta wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya ma hadli jirin oo waayihii dambe warbaahinta uu ku yaraa, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo, maadaama Isaias Afwerki oo runta sheegay oo yidhahdo dowladda Etoobiya waxay doonaysaa riyaal maalmeeda ku jirtaa bada aysan lahayn iyo waxaysan lahayn ku riyoonaysaa, suuragalna ma ahayn. Marka Isaias Afwerki markuu runta sheegay oo hadlay oo yidhahda annaga dhulkeena iyo baddeena waa beec ma ahayn, dagaalaan u taagannahay, cidda nagu soo xadgudubtana waan iska celina, markuu yidhahday ayuu bilaabay wasiirkan warfaafinta inuu hadlo oo yidhaahdo suuragal ma aha in, maxaa la yidhahdaa, Isaias Afwerki waa dictator, inuu ka hadlo Etoobiya ma aha, waa in laga qaadaa dalka Etoobiya, dalka Eritrea laga dul qaadaa, waa in shacabka dhibana Eritrea la caawiyaa, waxyaaba aan micno lahayn, adduunka lama qabsan karaan, waxba ma yeeli karaan, waxaasoo dhan ayuu ku hadlay. Laakiin se aniga aaminsanahay waa uu iska barobogaan. Etoobiya ayadaa dhulka Eritrea doonayso, badaha Eritrea ayadaa doonayso, Imaaraadka heshiis kula gashay, dhibaatadaasoo dhanna waa la ogyahay meesha ay ka socoto, waa wax iska cad. Marka Isaias Afwerki wuu ogyahay inay nimankan tabar aysan lahayn oo aysan iska celin karin Eritrea. Marka runta u sheegay, runtiiyaa marka dhibaysa ninkan la yidhahdo wasiirkan warfaafinta ee dhakhtarka isku sheego. Waxaan aaminsanahay in hadalkaas uu yidhaahday uu yahay iska hadal iska dhexa, sababta Etoobiya iskama celin karto Eritrea, iskama celin karto TPLF, iskama celin karto Fano, qowmiyadaha kale iyo wadamada kalena iskama celin karaan, sababto waa dad aan tabar lahayn oo aan awood lahayn oo 24 sac warbaahinta taagan. Marka wasiirka warfaafinta hadalkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Dowladda Eritreana diyaar ayay u tahay dagaal, ciidamadeeda dhowr boqol oo kun ka badana xuduudaha joogo. Duqeynta waa tii loo geystay ayaantii la dhahay waana duqeysay dhahayeen, hadda waa tanaa ciidamadu way joogaan. Marka Etoobiya afkay kaga soo aruurtaan dhihi karnaa anaga, wax afka ay kaga soo aruurtaan warkooda lama qaadqaadi karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Iyadoo Eritrea aandhaho Etoobiya ay howlahaas sheeganayso, haddana taliyahooda guud ee militarigaasi waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Ciidankiisa mar uu la hadlayey wuxuu yidhi taariikhda aad Africa kaga qorantihiin hageesiyada Africa inay Etoobiya ciidankoodu ay yihiin waa inaad halkii kasii adkaysaan buu yidhi. Cadowgeena waad ujeednaan buu yidhi maalmahan in ay waxyaa kasoo yeedhyeedhayo, marka kuwaana waan aaminsin doonaa buu yidhi.
Birhanu Jula nin waxa waaye Oromo ah, inta badanna waxa waaye warar buu iska sheegaa. Ma jiro ciidanka Etoobiya meel ay galeen ay guuleysteen, Eritrea ka guuleysan, Soomaaliya ka guuleysan, Sudan aysan ka guuleysan, waddan maanta ay la dagaaleen ay maanta ka guuleysteen ma jiro. Marka geesiyaalaha tihiin iyo waxaan buqbuqdaas uu iska daldalaa. Birhanu Jula asaga ugu weyn meesha oo ciidanka haysto, nin kaga fulisan ma jiro. Abiy Axmedka dalka Etoobiya wax ka fulisan ma laha. Oromada kan cirka waxa dhan wax ay maanta ay tabar hayaan ama awood ay leeyihiin ama Oromo ay wax iskaga celin karta ma jirto.
Marka geesiyaalaha tihiin, qarankaana difaacdeen intaasaana. Maxaa laga difaacay Etoobiya? Maxaa laga raadina? Bad ma lahan, wax soo saar ma lahan, dhaqaale iyo soo galo dibadda kasoo galo ma jiro, waxay dhoofiyaan ma jiro. Maxaa marka Etoobiya maanta dadka Etoobiya raadinaya, nafta ka raadinaya ee weeraraya ee danta kala yaaba? Etoobiya ayadaa duulaan ah, ayadaa bada islaamid raadinayso, ayadaa hadda isku dayda in Soomaaliya dhowlatusaan ku sameynana tiri oo anaga maraakiibteeda hadda maanta doonye la soo degtay iyo shalay waxay kala soo degtay Jabuuti oo ay tiraahda doomahaasi waa dooma aan doonayn inaan dhoolatus ku sameyno. Hadda maraakiib lagu soo inta lagu soo raray laga dejiyey Jabuuti, xeebaha Jabuuti, ee haddana lasoo raray, container lasoo saaray. Marka Etoobiya waa waxaas uun iska aruursanayso, ciidamo iska tababaranayso, bad maanta meel ku ogta aan jirinoo 24 sac buuq taagan. Marka Birhanu Jula ama geesi hatiin ha dhaho ama ha u faano ama maxaa la dhahaa ha u xarakeeyo, asaga u taala. Laakiin maanta cid kasta heegana ku jirtaa, cid hurudo maanta ma jirto. Ma garanayo hadday Somaliland ay galayaan oo Cabdiraxmaan Ciri dhankaas ay ka galayaan oo meesha ugu fudud ay geli karaan oo Seelac Lughaye, waa haddii Somaliland ay ogolaato in meeshaas ay galaan. Waddo kale maanta ay geli karaan ma Jabuutina xadkeeda way xiratay, Soomaaliyana isma arki karaanba.
Somaliland hadday galaan ma u suurtagelaysaa ama Soomaaliya halkaas ma ku sugaysaa?
Wallahi dee Somaliland hadday galaan, dee Somaliland ayaday tirahdo noo soo gala oo noo soo dhawaada sida Muuse Bixi oo kale, dhibaata ka imaanayso oo culeys ay keeni karaan, wayna geli karaan gudaha maxaa la yihahdaa Seelac Lughaye way geli karaan. Inkastoo shacabka dowladda, shacabka degan ee Seelac Lughaye iyo Salal dhulkaas ay yidhahdeen ma dhici karto in hal askari Ethiopian dhulkan u yimaado, waxaan ka xignahay dhan xabad inaan anagu dhammaanaan ka xignaa dadkaas, maadaama ay go-aan gaareen reer Awdal State iyo reer Salal, waxaa la dhihi karaa kuwaasaa hortaagnaan karo. Laakiin cid kale maanta Muuse iyo maadaama uu tago heshiiskan oo saxiixay Cabdiraxmaan Cirrin, heshiiska inuu Muuse kasii jilcan yahay ayaa dadka qaar aaminsan yihin. Marka xaalku ma sahlano saan aniga isleeyahay, laakiin hadda Eritrea ayay diiraddu saaran tahay. Eritrea ba soo kala dhamaadana aragno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale TPLF iyo Eritrea ololahoodii dagaalka ayay wadaan. Sarkaal sare oo u hadlay xogaga TPLF ayaa yidhi gebi ahaanba xogaga u hogaamiyey Abiy Axmed gacmahanaga ayaan ku cadaabi doonaa, waana qorshaha socda. Gaashaanbuur weyn ayaana dagaalkan soo geli doonta, dagaaladii horena waa uu ka cuslaan doona. Waxaa gaashaanbuurtan qayb ka ah dowladda Eritrea iyo Etoobiya oo ah labada sida weyn isu haya, oo Eritrean ay doonaysa inay gebi ahaanba ay ka hortagto isballaadhinta Etoobiya ee ku doonaysa inay riirsiga ama badda ay ku gaadho, iyadoo wakhtigan garab siinaysa xoogag doonayo inuu xukunku dib ugu soo laabto oo ah sida Tigrayga iyo Amxaarada, oo labaduba ee doonaya inay Oromada ka hortagaan isballaadhinteeda iyo dhibaatada ay ku hayso ee dalka Etoobiya, iyo mucaaradyo badan oo dhaqaalo badan qaatay oo ayaguna doonaya inay kursigan ayaguna ay la wareegaan. Sargaalku wuxuu sheegay in Abiy Axmed dagaalka lagu qaadi doono, xukunka lagu dhaafin doono, inuu jihooyin badan ka iman doono oo ciidamadu ay diyaarsan yihiin. Waa dhanka Canfarta way u badan tahay ciidanka TDF tu inay la wareegaan gobolkaasi iyo waddooyinka soo gala oo ah sida waddada tareenka iyo waddada dheer ee laamigaha ee shidaalka inta badan laga keeno ee dhanka iyo Jabuuti. Labada jidba inay xidhaan oo halkaana ay duulaankooda ay kasii wadaan oo bariga Etoobiya ay halkaasi ka galaan, iyo Suudaan oo ayagana ay kasoo geli karaan Tigrayga iyo Amxaarada, labadaba ay kasoo geli karaan maadaama labadaba ay Suudaan ay xuduud la leedahay. Sidoo kale jihadan aadka u ballaaran ee dhanka Amxaarada ee ah gobolka Tigray ee ilaa ayadana Eritrea qoorhka kale isku qufulan, ayadana ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigraygu si wada jira ayay uga dagaalami doonaan. Waana meelaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu cabsida weyn ka muujinaya, maadaama gobolkii Axmaarada uu yahay gobol bahalagaleena oo Faana ay dagaal xoogan ka wado dhulkaana 80% ayadoo ay gacanta ku hayso. Meelaha ay Abi ka jabay ayaa ah gobolkii Axmaarada oo noqday meel aan laga gudbi karin gebi ahaana ciidanka dabka lagu saarayo. Dhanka iyo dowladdeegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowladdeegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa khatartii abidii ugu cuslayd. Gobolka Daawa, gaar ahaan magaalada Mooyaale, waxaa lagu xidhxidhay guddoomiyihii degmadaasi iyo hoggaankii nabadgelyada ayaa halkaasi lagu xidhay. Waxaa xidhay saraakiil militariga dalka Etoobiya ayaa xabsiga u dhaadhiciyey, ayagoo weli halkaasi kasii ugaarsiga. Maamulka waxaa lagu eedanaya inay shacabkooda ay qoryo u qeybiyeen ama shacabka ay u fasaxeen in Oromada lala dagaalamo, waana arrin ay dadku caan ku ahayeen dadka gobolkaas. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, hogaankii nabadgelyada iyo guddoomiyihii degmada Mooyaale waxaa laleeyahay militariga Etoobiya halkaasi degana ayaa afduubtay. Arrintan maxay kula muuqataa?
Sidoo waxay daba socotaa arrintan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay socday oo xataa daawo dagaala ka dhacay oo dad baa geelooda laga boobay oo la laayay, dhibaatana loo geystay. Marka dagaalkaasay daba socotaa. Oromaduna dee dhibaatay ku haysaa dhulkan oo waxaweye waxaan aqli Oromaa socda, wax kale ma socdaan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay u helinaysaa Oromada. Soomaalida meel walbay joogtana gumaada ku socda. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida waa inay midoodaa. Beesha hadda halkaas degan oo Garaha aaday ula dagaashay nimankan la yidhahdo Oromada aaday ula dagaashay, way iska celiyeen, laakiin Dee waxaa waaye gardar garab og ayaa meesha joogto, oo nimankan waxaa waaye dowladdii isku haleynayaan inay hubka heli karaan oo culeys badan ay saari karaan oo wax badan la siin karo.
Oromada.
Marka inay xidhaan hogaankii nabadgelyada iyo raggii dhanba inay xidhaan, wax la yaaba ma noqonayso. Waxaa waaye maxaad iskaga celinaysaan Oromo? Waay Oromo meesha rabta ha tagto, dhulkan ha qabsato, awood ha kula wareegto, mana hadli kartaan. Marka shacabka Soomaalida dhibaata ku jiraan, inta yarta ee dhaqaaqaysana waa inta hadda la caburinayo, leeyahay ma dhici karto inaad hadashaan. Marka dad gumaysi ku jiraan u aragna anaga. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka joogta waxaan dhihi lahaa dhammaan ha midoobaano, si dhaba ha u istaagaano, meel kasta Oromo ay ku arkaan xabadda ha ku bilaabaano, meel kasta ha isla qiiqdo Oromo.
Si dhab ha u istaagaan, ha la dagaalamaan cadowga.
Marka ayadaa degi doonto. Oromo dhiiggeeda markay aragtay degtaa, ka hor ma degto. Oromo dad boodbood badan oo kibir badan oo maxaa la yihahdaa inta maanta xukunka ay haysta ka faa'iidaysanayo, 16 degmaan qabsanayna iyo baqbaqdaas waayahan dhanba waday. Markaas aanay aaminsanahay haddii Soomaalida soo wada jeesato oo hal meel lagu soo wada jeesato, Oromadana meesha lagu arka lagu bilaabo, waxaan dhihi lahaa aniga dhibaato badana markaasi Oromada soo gaari doonto, wayna ka leexan doonaa Soomaalida. Beelaha hadda iska celiya waa beesha Mariixaan, beesha Ciise iyo beesha maxaa la yihahdo Garre. Saddexdaas beeloodba isbuucyada hadda lasoo dhaafa cagta cagta u saareen oo way laayeen. Hadda beesha Mariixaan oo kale deegaan Dhakasufta agteeda ayay uga baxeen.
Dhakasufti.
Ha, ay uga baxeen. Intay uga baxeen markay magaalada soo galeen labada dhinac ka mareen, 20 ay ka dileen. Saasoo kale loo baahan yahay in nimankan la laayo. Marka waxay u malayaan in dadku aysan waxba fahamsanayn, aqli lahayn oo hub heli karin ay u malayaan, laakiin Soomaalidu ha feejignaato, Ormadan meel has ka saartaa dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dhankan gobolka Qoraxay odayaal hadlayaan arkay, beelihii Soomaaliyeed baa hubka isu qaatay. Dowladda deeganka Soomaalida doorkeeda awey dadka ku nabadayn leh?
Wallahi horta dowladaha intooda badan, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato ama dhankan kale Soomaaliya gudaha ahaatee, kuma mashquulsana beelaha isdagaalayo. In lagu mashquulo oo la celiyo oo la kala dhex galo oo dad la kala dhex dhigaa loo baahan yahay. Hadda meel walba dagaala ka socda. Hadda Galmudug oo kaleeto dagaala ka socda dhexdooda, maxaa la yihahdaa, beelaha Mursade iyo Habargidir isdagaalayo. Hadda halkan beelaha Ogaadeen iyo waxaa isdagaalaya Habargidir, meelo kale dada isku dagaalayo. Waxaa la rabaa dadkan isdagaalaya in la dhex galo, war maxaa isku dagaalaysaan, maxaad isku haysataan, oo guddi loo xilsaaro. Laakiin waxaa umalaysaa dadka Soomaaliya gudaheeda jooga iyo kuwa dowlad deegaanka joogaba inay ka dheg wen yihiin oo mas-uuliyiinta ama maamulka uusan arrimaha isku mashquulinin. Waxaa loo baahan dadka markay isdagaalayaan, isdhibaateynayaan, war maxaad isku leynaysaan, maxaad isku haysataan inay tirahdo. Dadkan qadiyad iskuma haystaan, dhul iyo daaqsini waxaan micno lahayn isku haystaan. Dee daaqsinkan weligeed wuu soo jiray, ummadana waa isleynaysay. Marka leyntaasa layska daayo, dhulkan waa idin qaybsamaa, qolo walba meesheeda ha joogto haddii la yihahdo, waxbay ahaan leed oo guddi inta loo xilsaara la dhexaadi. Laakiin de qolo walba halkan kasoo dhaarato, mid kale inta kasoo dhaarto, dad inta baxo, dad masaakiin oo waxba galabsan dam laga dhigo, kuwa kala baxaan, kuwa kale dam kasoo dhigaan. Waxaa de wax casri jaahiliyada waayo, waxaas mar hore laga tegay. Dhaqamadaas guracan ee ka socda Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad degaankaba hala joojiyaan dhihi lahaa. Arrintaas arrin fiican maaha.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Puntland waxaa ugu dambeeyey, Puntland markaan maraakiibta ma ag mari karto. Markab kastoo soo mara hawada ka laacaysaa.
Inay baartay rabtaa.
Ha, Ha, markabkii hore hadda waxaa la yidhi cid soo ag istaagi karto male, xataa ciidamada booliiska waa laga ceeriyay kii Boosas taagna.
markab kastaba inay baaraan.
Cid kasta oo xataa shimbir ma nuucsan kartaa la yidhi.
Maxaa yaa ka celinaya?
Ciidamada BMBF ka meesha la wareegay.
Ammaankiisa la wareegay.
Ha. Shacabkina waa laga saaray.
Hubkiina Lama dejin.
Hubkina lama dejin, shacabkina waa laga saaray. Waxaa laga saaray ciidamada booliiska, waa laga fogeeyeba, deked waa laga fogeeyey. Ciidamada BMBF bisa lagu wareejiyey. Lama garanayo marka.
Hubka Puntland maxay ka damacsantaa hubka?
Hubka lama garanayo. Puntland hubkaas inay la degtana ma rabto, oo maanta inay la degto ma rabto.
Waxoogaa bay sugaysaa baa layidhi baaritaani waxaas.
Ha, waxay rabtaa hubka inay qiimeyso, oo hubkan haddii oo lacala xataa Puntland ay fasaxayso in qaab maxaa la yihahdaa aydan waxa loo soo raacanayn inay u fasaxdo. Dadka hubkan iskale xataa markabka mar maraa lagu yiraahday baxa, iska baxa, waa fasaxanta la yiri. Markaas amar inaan ku baxno ma qabna annaga, oo waxaan sugaynaa amar kore. Marka waxaa umalaysaa Kuwa markabka la socda, ha.
Kuwii markabka la socdaa. Way joogaan weli.
Way joogaan, ha. Marka waxaa umalaysaa waxaan inay iswan yihiin. Markab kale ayagana weerareen oo Puntland oo layiri Raas Casayro joogaa, asagana way soo qabteen, waxaa markab shidaal u noqday. Marka maraakiibta xeebaha jooga dhan marka waxay noqdeen sida burcadbadeedka camal in loo soo qabto. Arrintaasna waa arrin dee hadhow Soomaalida laga shaki baxayo.
Sumcad xumay keeni.
Haa, sumcad xumay keenay. Hadda dowladda Ingiriiska waxay tirahday xeebaha Soomaaliya laiskuma haleyn karo, burcadbadeeda ka dhalatay already, waaba la yiri. Marka maraakiib oo caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo wax socda inta lasoo daadiyo in xeebaha dhan lasoo dhigay rabaan. Arrintaasna waa arrin cabsi keenayso, xornimadeena waa ka baxaysaa. Markaana Puntland waxaan dhilaya ku degdegin maraakiibtan iyo hubkan iyo waxaan waa iska dhamaanayan. Hubka xataa daa qaadata, xataa hub oo hal markab saaran waa uu iska dhamaana, laakiin maraakiib kale iyo kuwo kala soo socdo baddaan ku jirnaa, waxbaan ugaarsanana haddaad tirahdo, sidii burcadbadeeda lagula dagaalama adoo maamul ah. Arrintaasna arrin wanaagsan maana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.